Kan ayaa ahaa mid lagu xusayo maalinta cuntada adduunka oo adduunyadu dhammaan ay si gooni gooniya u xusto. Maalintan oo ah maalin caalami ayaa wasaaradda beeraha Somaliland waxay u astaysay inuu ka dhaco Boorama, waxaana kulankani maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday laamaha dowladda, qaar ka mida beeralayda dalka, marti sharaf, waxgarad, salaadiin iyo dadweyne kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood ka sinaa xusida maalintan caalami ee cuntada adduunka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay isla markaasina ka warbixiyey ujeedada kulankani mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, waxaana ay sheegeen.
Waxaan xaggan kusoo dhaweynayaa gobolka Awdal dhammaan iskaashatooyinka ka kala yimid gobolada. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada gobolka aad martida u tihiin. Ujeeddada xafladani waxa weeyaan in beeralayda lagu dhiirigeliyo wax soo saarkooga iyo tacabkooga si ay ugu soo gaadhsiiyaan bulshada inteeda kale.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, dhammaantiin waxaan leeyahay ku soo dhowaada xafladii maalintii cuntada adduunka oo sanadkan waxa ay dheertahay sanadadii ka horreeyey tirada beeraleyda iyo gobollada ka soo qayb galay oo ka badan intii hore ugu soo qaybgeli jirtay.
Sanad walba xilligan oo kale loo qabto sanad guurada cuntada adduunka waxa weeye in ay isbartaan beeralayda dalka, in lagu dhiirigeliyo beeralayda waddanka siday wax soo saarkooda u kordhin lahaayeen ama ay ula qabsan lahaayeen hababka casriga ah ee wax lagu kordhin karay. Dhammaan gobolladii magacawnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland u magacawnaa way ka soo qayb galeen. Qolo walibana waxay halkaa soo bandhigtay gobolkeedu wuxuu ku
Gaar ahaan annagu degmada Boorama marka la ydhaa, priority-ga lixda sector waxaa ku jira damaanadqaadka dhuuniga. Intii karaanka iyagaa kolley dhowr researchna oo wadnaan la wadaagi doonno markuu finalkoogu dhammaado, laakiin inuu damaanadqaadka dhuunigu noqdo priority-ga insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inaan noqono degmadii ugu horraysay ee horta iyadu isku fillaata.
In maanta wasaaraddii beerahu guuraysa ay gobolkii Awdal maanta ay marti u noqdaan maalintii cuntada adduunka. Wasaaraddii beeruhu hadday taa garatay oy ahmiyad siisay oy u timiday oy gobolkii ugu timiday oy arrintaa mataqaanaaye ay wax iskaga saartay, way ku mahadsan yihiin.
Taiwan, like Somaliland, as a responsible member of international community and indispensable cooperation partner for the like-minded partners and stakeholders.
Marti sharafta, waxgaradka, salaadiinta iyo aqoon-yahanka iyo qaar ka mida beeralayda dalka oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxay xuseen.
Degmada Baki waxay caan ku tahay wax soo saarka khudradda. Tusaale ahaan, xagga geedweynta oo kale marka laga hadlo, ilaa 300 karaa liin macaanta sanadkan ka soo baxda ee u gudubtay Hargeysa tirakoobkeega inay noqon karto ilaa iyo 70 baabuurta yaryarka ah oo camiran in laga soo qaaday una gudubtay magaalada Hargeysa ilaa Boorama usii gudubtay.
Waxaan isleeyahay wasaaradda ugu inoogu muhiimsan ka Somaliland ahaan markaan ku soo noqdo waa wasaaradda beeraha wey. Arrintaa iyada maanta ka soo qayb gallay, ma garanayo arrin ka muhiimsan maanta oo dalkeenna ka jira, ma garanayo. Waxaan leeyahay qolooyinkaa soo bandhigay halkaa wixii aynu u baahnayn, adeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsan.
Gabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta qorshaynta Somaliland Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Cabduqaadir Iimaan Warsame, waxaana ay sheegeen.
Wax soo saar ku dadaalno, welibana aynu isbeddel samayno. Sharaa'iga waaweyn ee dalka ka ganacsada waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Iminka beeraheenna waxaa la qodaa saacad iyo 2 saacadood iyo wax la mid ah. Qurux badnaan lahaydaa in ganacsatadu ay beeraha karaystaan oo beermaal ka dhigtaan oo ay 500oo saacadood iyo 600oo saacadood iyo 1000 saacadood intay qotaan, dhul Ilaahayoo intaa leeg ay wax ka soo saaraan, dadkii lahaana wax u celiyaan, ummaddana hanti la yaqaano u soo saaraan, qiimo badan bay lahaan lahayd. Anu waxaan idinku dhiirigelinayaa uun war wax soo saaran.
Iyo 90 dal ayaa maanta xusaya maalintan. Waa maalin United Nation Organizationku ay u asteeyeen in lagu dhiirigeliyo maalintan si looga baxo macaluusha. Taasaynu maxayna u dabaaldegaynaa inagoo kala mid ah quruumaha adduunka. Waxaana maanta astaanta laga dhigay ay tahay "Leave no one behind".
Waa theme-ka maanta ay leedahay maalinta cuntada adduunku, oo Ingiriisi ahaan ay yidhaahdeen aynu theme ka dhigano maanta ama halku dhig "Leave no one behind", oo ah qofna yaan laga tegin inuu dibudhac ku dhaco. Gobolkan aan ku hambalyaynayaa wax soo saarkiisa oo ah wax soo saar taabo kalay. Marka waa tusaale lagu dayan karo. Sidaasaanu uga dhignay maanta inaanu nimaadno Boorama, inaanu ku xafladayno.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.